Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Warahan oo kale aad uga barateen barteena umuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa oo aanu ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteena, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaa la yidhaahdaa ummaddu waxaa ugu wanaagsan kuwa ganacsigoodu dadka uga faa'iideeya. Haddaba shirkadda Zag iPhones waxay iyadu markaasi ku sheegaysaa inay diyaar u tahay in teleefonkaaga aad haysatid, haddii aad geysid qadar yar oo lacag aad ku dartid, aad ku helaysid teleefanada cusub. Tusaale, toddobaadkan waxaa laga yaabaa inuu soo baxo iPhone 14. Sidaas daraadeed kaaga waad geynaysaa, qiimo yar baad ku daraysaa, waa lagu siin doonaa. Nambarka shaashada ku qoran ayaad kala xiriiri karaysaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda diamondka Antony waxaa la barbardhigayaa ninkii ah Cristiano. Muuqaal buu kasoo muuqday isagoo u wareeganaya 360 darajo oo hore uu sameeyey isla qaabkaas oo kale Cristiano Ronaldo. Marka wuxuu leeyahay dhaxal sugahaagii sharciga ahaa waa yimid nadiga kubadda cagta United, haatan wixii ka dambeeyana lagama baqayo, sida kelmadu macna u leedahay. Ninkii Kylian Mbappe ahaa qadka telefoonka ayuu kula xiriiray walaalada isla dhashay ee Mathias iyo Paul. War wuxuu yidhi, anigu maxaa idinkiinka galay oo maxaa dhexdiina igeliyey? Maxaase iigu soo dhigaysaan sheeko aan anigaba ii aalin? Dabcan fikir saxa buu ku hadlay, isla markaana uu muujiyo laacibkan inuusan diyaar u ahayn inuu dhexdooda soo galo, inuusan diyaar u ahayn waqti inuu lumiyo, inuusan diyaar u ahayn wax badan iyagu ay doonayaan isku haystaan in dhexda markaa ugu wareegto. Haddaba labada isla dhashay ayaa markaasi dagaal adag uu ka dhexeeya. Midna markaasi tuugo iyo weliba kooxo hubaysan buu markaa isagu gadaal kula jiraa. Weliba aad ogtihiin ninka isagu inuu weeraraya Paul. Marka ninka telefon buu kula hadlay, wuxuuna ka codsaday in faraha ay ka qaadaysa. Markaan wuxuu weydiiyey, war wuxuu yihi, umuuraha idinka aad isku haystaan ani maxaad iisoo gelinaysaan? Maxaa aniga idinkii dhex yaalla? Faraha iga qaada buu leeyahy. Haddaba shabakada Mirror ee wadankaasi Britain waxay soo bandhigtay farqiga u dhexeeya Liverpoolshii hore aad arki jirteen iyo Liverpoolsha maantadan. Macnaha tii xiliyaareedkii hore Sadio Mane baa ka maqan keliya, soo maa? Sadio Mane maqnaanshihiisu waxaad arkayseen weerarka farqi weyn inuu udhexeeyo sidii hore uu ahaan jiray. Heatmap baa lasoo bandhigay. Heatmapkaas waxaa la yidhi waa Luis Diaz iyo weliba markaasi wiilka kale ee Sadio Mane xiliyaareedkii hore. Haddaba waxay ku tusinaysaa in Luis Diaz in badan banaanka uu isagu ku wareeganayo, cagsiga ninkii ahaa Sadio Mane. Sababtoo Sadio Mane waxaa leeyahay isku dayo markuu sameeyo bokiska buu soo gelayay, waana saw heatmapka waxaa muujinaya marba marka. Laakiin Diaz banaanka buu wareegayaa. Meesha cagaarka iyo jaalaha oo bokiska soo gelaysa waa heatmapkii Sadio Mane, kana waa Diaz marka la eego. Marka waxaa leeyahay odayga hadde Klopp macnaha baashi waxa ka qabto, maxaa yeelay xaalkuma qurux badnaanaya haddii kale. War wiilkii Casemiro daqiiqada yar buu ka ciyaaray, 58 daqiiqa meelaha baa lasoo geliyey iyo 60 daqiiqo ku dhowaad. Ninka ciyaarto gool iyo waxba ay tahay, isla markaana daqiiqada yar buu isagu ciyaaray. Daqiiqadahaasi waa kala kiciyey, sida kelmadu macno u leedahay. Manchester United taageerayaasha United ayaa aada usii jeclaada baa layidhi ninkan, iyagoo sii dalbanayaba lineupka in lagu soo bilaabo kulamada soo aadan. Maxaa yeelay waxay arkeen baa layidhi wiilkan kubajoojintiisu iyo sida uu jahaynayo xidigaha. Waxaad arkaysaa isagu inuu la hadlay, uu leeyahay, war halkaa aad kaa soo qabo. Weliba xitaa awood xalaytool waxaa la arkay inuu kubadda jiidanayo, weliba uu u baasayo saaxiibadiisa xiran min halkaa iyo halkaa u wareejinayo. War waxaa la yidhi adigu Modric iyo Kroos miyaad noqotay? Se waxa u wadaa meel uu Modric isaga aysan ku haysan isagaa noqonaya. Maxay tahay marka ma Modric hadday joogaan isagu waa kubaddu waa iska dhiibaya, laakiin markan meel uu ka adag yahay buu isagu arkay. Marka inuu iska ordo xaq buu u leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaad ogeedeen inay u xirtay wiilkii Pierre Emerick Aubameyang ahaa nambarka 9aad. Maxaa sugaysaa marka adiga? War Messi haddii la keeno nambarka 9aad loo xiro, adiga ha ku tashanin Chelsea waa galbatay adiga. War Lukaku waxaas ka dhigay Serie A-da aa la keenay, ninkiiba waa iska xirxirmayba, automatic maa lagu xiray, mataqaanaa, ma garan karaysid. Marka gawaari xadkiisa ka baxay, gawaarida automatic oo kale xadka meelaha lagugu talagalay haddaad aadid automatic uu isku xiraya. Markaas Inter ma automatic kusoo xirtay baa la yidhi, lama garanayo. Laakiin nambarka 9aad waxa waaye waa isxiraya automatic marka haddiiba xidiga loo xiro. Aan aragna Aubameyang hore waxaa usoo xirtay rag badan: Chris Sutton, Mateja Kezman, Khalid Boulahrouz, Sidwell, Di Santo, Fernando Torres. Waa mid ka mid a xidigaha markaasi aad taqaaneen, Radamel Falcao, Alvaro Morata iyo weliba Higuain, Lukaku. Intaa markaasi Ayay noqotay bale 45 kulan 15 gool baa laga helay. Lukaku makiinad goolneeda, marka qaarkoodna markaas waxba waa laga waayaba. Haddaba suuqu waa soo xirmay, soo maaha? Laakiin waxaan kuu sheegi karayaa kooxdaada xidigo ay qaadan karaysa waan ku hayaa. Haddii xidigo weli la qaadan kara baa jira oo weli aan markaasi koox ku biirin, sababtoo iyagu hore koox ugama tiirsanayn, marka hadda kama tirsanayn markaa suuq markuu xirmayo oo weli waa free bay ku jiraan. Haddaan kuu sheegaya: Kariuski Liverpool, Marcelaha Real Madrid, Mangala, Dayer, Aurier aqbalaad buu sugayay isagood ogadeen, Mata, Barkley, Lennon iyo weliba Diego Costa iyo Xatim bin Carfa. Intaad arkaysaan intuba waa xidigo chance loo haysto marka la eego, weliba xitaa macquula marka laga hadlayo. Waxaad ka hadlaysaa Mata oo kale, Marcelo oo kale, Bin Carfa oo kale, Costa oo kale, waa macquul. Kubadda cagta Bavaria waxay si cad u sheegtay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa inay wada hadleen, islamarkaana isku dayday in safkeeda ay geyso. Si cad baa loo sheegay, Bavaria waxay isku dayday Cristiano Ronaldo inay qaadato, laakiin maysan dhicin. Waxaa warkaa xaqiijiyey suuqa markii uu xirmay Xasan Saalax Xamidij, isagoo Sky Sport la hadlay. Wuxuu yidhi naadigu waa sax, wakiilka Cristiano ayay la hadashay marka laego, waana jiraa wararkaasi, waa sax. Sidoo kale wuxuu sheegay laacibka inuu laacib weyn yahay, cajiib uu yahay, islamarkaana waayo iyo weliba bandhiga qurux badan uu kaga tegay sanadihii ugu dambeeyey. Waa duq, ma qaadaneen, siyaasadeena muxuu ahaa kuma jiro, bilaash bay ulahaayeen, laakiin waa la hadleen. Waxaa laga yaabaa hal mid inuu heshiiskaas u burburay. Aniga aaminsan fikirkayga, nadiga kubadda cagta United haddii ay markaa heshiiskaasi kansali lahayd oo laacibkan ay si xora u diri lahayd, laacibku si bilaash buu kaga tegi lahaa. Waayo naadi waxay diiday in fee ay bixiso, waayo haddiiba ay wada hadleen, macnaha Bayer lama hadlayso haddaysan dan ka lahayn. Marka waayo isagu wuxuu ku ley waa noola soo bandhiga kumir, waa la hadalnay buu leeyay. Marka waan arki doonaa, waqtigu wax badan buu noo sheegi doonaa. Maalmaha soo aadan baa sheekooyin ay soo bixi doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay macalinkeeda Carlo Ancelotti wuxuu u diyaar garoobayaa kulanka adag ee horyaalka ay ciyaari doonaan toddobaadkii. Champions League baa soo noqday, isla markaana sheekoba taalaba. Weliba xitaa waxa uu isagu tilmaamayaa in Tchouameni isagu bandhig cajiib uu sameynayo. Asensio wuxuu waa sii jooga, kooxdan waa caawin doonaa. Suuquna wuxuu yihi man doonayna xidiga badan anaguna aan kasoo qaadano, sababtoo ah xidigaha nagu filan baan haysan anagu. Man United waxaa la yidhi iyadu afar kulan ayay dhacdayba taariikhda Premier League in laga adkaado marka qeybta hore iyagu ay guuleysteen. Waxaa lagu leeyay 2001-kii marka la eego, marka laga hadlayo Arsenal baa gool iyo waxba inta kaga hogaamiyey saddex ugu badashay. 2007-dii West Ham baa sidaas yeeshay, 2-1 uga dhigtay. Marka goli waxba ay leeyihiin qeybta hore, waxaa inta badan iyagu lagama adkaado. Weliba xitaa 2011-kii Chelsea baa yeeshay, 2014-kiina Leicester intay waxaa laga hormaray 2-1, 3-5 ugu badashay. Markaa haddaba ma og tahay sababtii keentay ninkii Andre Gomes Lille isagu inuu ku biro? Xogo soo baxay waxay sheegayaan ninkii Frank Lampard ahaa ayaa u sheegay ninkan isagu inuusan doonin daqiiqad xitaa xilciyaareedkan kama ciyaarsiin, waxaana u sheegay inuusan qeyb ka ahayn shaxdiisa marka la eego, isla markaana iska baxa, daqiiqado kama helaysid, meesha doonta aad baa lagu yiri. Marka waa waxa keenay isagu inuu yidhaahdo waan baxaya anigu. Xogtu waxay intaa ku daraysaa marka in wiilkaas sidaas uu ku tagay. Manchester United waxay isku dayday Ziyech safkooda inay keenaan, Xakiim Ziyech bay doonayeen, laakiin maamulka ayaa diiday marka la eego, oo Ten Hag aad buu u daneynayay, wuxuu ka dalbaday xitaa in wiilka ay soo qaataan. Ten Hag yacni aad baa markaasi uu iskugu dayay wiilkaas soo qaadashadiisa, laakiin maamulku waxay yihahdeen ma doonin laacibka, naga dhaaf, ma rabno. Marka waa kaa. Haddaba heshiiska Gakpo ayaa hadda wuxuu ku eedeynayaa dhowr jiho marka la eego. United buu eedeynaya, warar sidaas baa soo baxayay, laakiin hadda waxaa la aaminsan yahay Louis van Gaal isagu inuu ahaa mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa hor istaagay heshiiskan. Ogsoonow United iyadu priority koowaad inuu ahaa wiilkii Antony ahaa. Antony hadday soo qaatay iyagu maba raadinayaanba, laa Gakpo walaa Bagbo walaa Jagbo, waxaas oo dhan shaqadooda ma iyagu ninkaa bay raadinayeen. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Man United ayuu ku eedeeyay horta maamulka, laakiin lafsadiisa ogsoonow wiilka Louis van Gaal odayga la yihahdo baa ka dambeeyay cunuga inuu iman waayo magaalada Manchester. Wiilku isagu mar walba positive negative buu uga sheegaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay u aragtaa horyaalka inaan lagu tartami karin, goolintan iskaba hilmaanba. Ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu leeyahy wiilka waa cajiib, wuxuuna noqon karayaa laacibkii ugu fiicnaa ee Premier League taariikhda soo mara marka la eego. Kuwa wuxuu leeyahay ma horyaal baa yaa Liverpool marka gacan bay ka taagaysaa warkabta da diba Carragherka sida uu leeyahay, macnaha Liverpool waxay ka dhigan tahay Iska qaata. Ha, waxa waaye Ilaah baa idinka weyn, wax kaloo annaga aan sheegayno ma qabna, bay leeyihin reer Liverpool. Tabar kale ma hayaan, waxay ku leeyihin ha iska qaata bay leeyihin. Maxay kaloo ka qaban karayaan marka? Waa tabartooda intaa bay noqotay. Marka waxaa leeyahay Liverpool hadda waxay u aragtaa ninkii Jamie Carragher u arka Haaland inuu noqon karayo laacibkii ugu fiicnaa taariikhda Premier League, taasoo ka dhigan markaasi in wax badan uu sameey. Weliba Thierry Henry inuu dhaafi karayo buu isagu ku sheegayaa. Marka wiilka kabtana kulama tartami karayno, goolalna kuma tartami karno, horyaalkana warkiisaba daa bay leeyihin. Aniga goolo dhaliya baa marka horyaal qaaday. Nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea goolhayaheedu ninkii Kepa Arrizabalaga ahaa wuxuu markaasi qandaraas saaxiibtinimo oo jacayl la galay gabadha markaa Miss Universe Spain ah, ee markaasi gabadha ugu quruxda badan, boqorada quruxda ee wadanka Spain ayuu heshiis la galay. Macnaha inay nolosha wadaagaan ayuu engagement isagu la sameeyey baa leeyahay. Marka waa kaasas baa laleeyahay boqorada quruxda ee Spain. Haddaba shalay toole wuxuu u ahaa nin uu ku daydo, maantase way iska barbar ciyaarayaan. Waa sheeko yaab leh oo cajiiba, laakiin way ka dhacdaa garoomada kubadda cagta. Ninkii Wesley Fofana ahaa 10 sano ka hor, fiiri sawirka muddo yar ka hor buu ahaa. Sababto waxaad arkaysaa ninka isagoo isla sawiraya, isla markaana la taagan si uu sawir isaga qaato, maadaama idol uu yahay ninka isagoo ciyaaryahan weyn ahaa. Laakiin maanta isagu waa mid kamid ugu qaalisan ee isla markaa ninka nawaada kooxda iyo hal koox bay u wada ciyaarayaan, waa Fofana iyo markaa Pierre Emerick Aubameyang. Arteta si cad buu isagu uga hadlay arrinta ku saabsan Douglas Luiz. Waa qiratay Arsenal jabkeedii, jabkii Arsenal waa qiratay sida kelmadu macno u leedahay. Maxay ku jabtay? Waxay isku dayay saacadihii ugu dambeeyey, sida xalaytoola live anagu ku jirna baa ka sheegay isku daygii marka laga soo diidayay. Weliba saddexdii dalab aan sheegnay waa ka Arteta baa qiraya. Wuxuu leeyahay saddex dalab bay isku dayay markaas samaysay, waan isku dayna anagu maalinta dhammaadkeeda, weliba xitaa maan helin buu yidhi aakhirkii. Wuxuu leeyahay Fabrizio Romano saddex dalab bay markaasi samaysay Arsenal, 25 milyan hataa ilaa 27 milyan oo ku raadiyeen, 40kii daqiiqa ugu dambeeyay hataa isku day bay sameeyeen. Ninkii Tuchel ahaa si cad buu isagu uga hadlayaa sheekada ku saabsan Pierre Emerick Aubameyang. Wuxuu yidhi anigu waan ku faraxsanahay wiilka cajiibka ah inaanu midowno oo nadiga kubadda cagta Chelsea aanu ku midowno. Sidaas buu isagu uga hadlay sida kelmaddu macna u leedahay. Aad buu isagu u sheegay markaasi wiilka. Dabcan wiilku waa dhaawacan sibaa la tilmaamay, lakiin aad bay ugu faraxsan yihiin marka la eego kooxdan. In wiilkii ahaa Michy Batshuayi, wiilkii Chelsea, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Waxaa jira xidigo markaas lala wareegi karaysaan idin sheegaba. Marka aad ba mahadsantihiin. Ha ilmaamay shirkadda Zag Phones. Teleefonkaaga hadduu yahay mid dhaqaalo badan aad kusoo qaadata aadan haynin, kan baa lagaa qaadaya, wax yar baad ku daraysaa, waxaa lagu siinaya kii ugu dambeeyey. Marka ka gaarsii nambarka wac haddaad meel joogtay hataa igu soo saar baad leedahay online, qaabka ugu fudud baa lagugu sameyn doonaa. La hadal markaasi. Salaam.